Ra-iisul Wasaare Xamse oo xukuumaddiisa ku sameynaya isku shaandhayn xooggan iyo xubno toos mucaaradka ugu biiray. Aadan Madoobe oo ku jahwareeray muushanno isdabajoog ah oo gacantiisa kusoo dhacaya iyo baarlamaanka oo buuq ku furmi kara. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo toos loo xaqiijiyey inay mucaaradka ugu biireen xilli siyaasadda ay meel adag marayso. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka siyaasadda u bedelay midka furmaha iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ay suurtagal tahay inuu isku shaandhayn culus ku sameeyo xubnihiisa golaha wasiirada. Waxaana sidoo kale isku shaandhayntan ay kusoo aadeysaa xilli dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka socdaan mucaaradka ama dhinaca baarlamaanka. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isku shaandhayntan uu sameynayo ay timid ka gadaal markii uu ogaaday xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo ka shaqeynaya sidii loo afgambin lahaa xukuumadda Xamse, sidoo kalena sidii Khayre xukuumaddiisa wax ka yar 7 daqiiqo lagu soo afjari lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana seeftiisa ugu horeyn waxa ay saameyn doontaa, sida ay wararku sheegayaan, wasiiro saameyn ku leh xukuumadda hadda, sidoo kalena ah gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale xukuumaddiisu waxa ay sameyn doontaa wax kasta oo ay uga hortegayso in muushin ka dhan ah iyada la geeyo baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inay meesha banneeyaan xubno wasiiro ah oo aan ahayn xildhibaano, si booskaas ay u fariistaan xildhibaano ka difaaca baarlamaanka Soomaaliya marka la geeyo muushinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii si weyn ay usoo shaacbaxday in xildhibaano ilaa iyo gaaraya 100 xildhibaan ay diyaariyeen mooshin, iyaga oo keliya sugaya in baarlamaanku uu furmo. Arrintan ayaana waxa ay keentay kala shaki weyn, iyada oo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu dhoondoloola ay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laba ayay mid noqon doontaa. Midi waa midda koowaad oo ah in uu si adag uga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo xukuumaddiisa looga soo horjeedo oo dhinaca baarlamaanka ah, iyo midda labaad oo ah inuu si weyn gacanta ugu dhigo xubnaha golaha shacabka hogaamiya, gaar ahaan guddoonka golaha shacabka. Arrintan ayaana sidoo kale waxay keentay guux siyaasadeed oo si weyn baraha bulshada oo dhan u qabsaday maalmihii lasoo dhaafay. Ayaa sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu arkayay xildhibaano mucaarada, kuwaasi oo si weyn u dhaliilaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha ay ku dhaliilayeenna waxaa qeyb ka ahaa inaysan qaban waajibaadkii looga baahnaa. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si weyn ugu jahwareeray mooshanno isdabajoog ah oo gacantiisa kusoo dhacaya, iyada oo sidoo kale baarlamaanka la filayo inuu furmo bisha soo socota bilowgeeda ee Febraayo. Waxaana sidoo kale dad badani ay aada uga cabsi qabaan tallaabooyinka baarlamaanka Soomaaliya hogaankooda uu qaadi doono. Xildhibaano gaaraya ilaa iyo 100 xildhibaan ayaa sidoo kale waxa ay weerar culus ku qaadeen guddoomiye Aadan Madoobe, iyaga oo ku eedeeyey in uusan dhexdhexaad ahayn, sidoo kalena uusan qabanin dhammaan muushinadii loo diray. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ku hanjabay in guddoonka golaha shacabka uu ilaalsado wakhtigiisa iyo sidoo kale xilka uu hayo, sidaas daraaddeedna baarlamaanka oo dhan uu u wada siman yahay, mooshin haddii loo soo gudbiyana ay tahay inuu si deg deg ah u aqbalo ugana jawaabo. Xildhibaanada oo dhowaan soo saaray warqad ay ku weerarayaan guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sidoo kale arrintan waxa ay bannaanka keentay in uu jiro kala shaki xooggan oo ka dhex bilowday dhinaca guddoonka baarlamaanka. Horey wararku waxay sheegayaan in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ay horey isugu dayday inay qabato isku day aada u xoogan, kaasoo ka dhan ah mooshin lagu qabanayo loogana soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Bishaaro dadweyne uu idinkuna bilkhayr dhaha. Macadka Khaliil Aldowsari waxa uu qaadanayaa arday cusub. Macadka waxyaabaha lagu barta waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariim, xifdinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista, ducooyinka, shareecada Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Macadka waxaa wax looga bartaa qaab online ah dunida meel kastoo aad ka joogto. Macadka waxaa kuugu diyaara macalimiin khibrad dheeraada leh. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriirtaa 0612808010 ama 0623104120 ama 068576.
4337. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashada kaga muuqda.
Inkastoo arrintaasi aysan suurtagelin, arrintan ama tallaabadan ayaana dhacday xilligii guddoomiye Aadan Madoobe uu ku maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta, sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaana sidoo kale dhanka kale la xaqiijiyey in ku dhowaad 100 xildhibaan ay toos ugu biireen mucaaradka, iyaga oo hadda dhinaca mucaaradka ka safan doona. Sida caadiga ah, inta badan waxaa la arkaa marka ay xilligan oo kale soo gaarto in xildhibaanada ay u kala qaybsamaan laba koox, kooxna ay noqoto mucaarad toos ah, kooxna ay noqoto muxaafad toos ah, iyada oo aan laga heli karin markaa baarlamaanka koox dhexdhexaad ah. Haddana waxay u muuqataa xilligii mucaarad iyo muxaafad u kala bixi lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhigan furmi doona ayay dad badani indhaha ku hayaan natiijada ka dhalan karta iyo sidoo kale go-aanada uu qaadan doono. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo weliba ay ugu horeeyaan xildhibaanada kasoo jeeda dhinaca Jubbaland ayaa hogaaminaya mucaaradkan xooggan, iyaga oo qalqal badan ku abuuri kara dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale shaqooyinka baarlamaanka, maadaama xildhibaanadan ay aada u badan yihiin, sidoo kalena ay horay dignin culus ugu direen guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale waxaa si weyn u taageeraya oo garab xooggan siinaya dhinaca maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Xildhibaanadan ayaana intooda badan waxay yihiin amaba ay u badan yihiin xildhibaanadii kasoo jeeday Jubbaland. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq iyo dagaal xoogan oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, iyada oo dagaalkii siyaasadeed markaan u bedelay midkii furmaha. Maalinimadii shalay ahayd, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay howlgelisay ciidamadii ugu badnaa, iyadoo dhaqdhaqaaq xoogan oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ka bilowday gobolka Hiiraan. Wararka soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in markaan dagaalka wejigiisa kale ee cusub uu hogaamin doono guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, isaga oo dagaalka hadda si toosa markaa u bilaabi doona. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Cali Jayte uu ka haysto amar culus madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kale la isku dhaarsaday in inta ka dhiman waqtiga dowladdan lasoo gabagabeeyo Al-Shabaab, meel kasta oo ay wadanka ka joogaana lasoo ciribtiro. Cali Jayte ayaana shalay khudbad uu jeediyey oo ahayd mid aada iyo aad xasaasi u ah waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, isagoo sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan lahayn meel la geeyo, laakiin ay leedahay meel lagu soo gabagabeeyo oo ula jeedo in lasoo ciribtiro. Shalay waxa uu ciidanka Macaawisleyda iyo ciidankii gobolka Hiiraan ku sugnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u jeediyey khudbad aada iyo aad xasaasi u ahayd, taasi oo uu uga hadlay sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena loo xoojin lahaa dagaalka culus ee lagu qaadayo kooxdaasi. Waxa uu jeediyey khudbadan aad hadda daawan doontaan oo ah mid aada iyo aad xasaasi u ah, iyada ayaana barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa.
Anugu hadal badan uma istaagin, waryaahe. Anugu war badan uma istaagin. Waxaan u istaagay dagaal marka laga sheekaynayo waa yar fudud yahay, laakiin marka gacmaha la isula tago waa yar adag yahay, soo maa? Raggii maalintii dhawaad halkan aan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiina badan, soo maaha? Maalin walba meeshaan miyaan meeraysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay waa soo noqdaa, waa cayrinay waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? War baan idiin sheegayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa niman gaalaahay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen waa ku rumaynaynaa, diinta aad waddana waa qaadanaynaa, raggii waxna bari lahaa nagu dar. Rag buu ku daray oo culimo ah oo inay diin baraan oo ugu daray. Markay meel la tageen ayay raggii laayeen. Ujeedkeeduba wuxuu ahaa inay khiyaameeyaan oo dadkaa ay dilaan ujeedkeedu ahaa. Ma idinku dhaartaa kuwaan inaysan wax ka dubnayn? Waxay idin dhahayaan intay idin yimaadaane waxay idin leeyihiin maye annagu qofna taaban mayno, adinku waa fiican tihiin, Qoladaa shishaa belaysan, qoladaasaan u soconnaa. Hadda waxay ugu maqaalaa inay yidhaahdeen dadka dooxada deggan waa dad fiican, laakiin kuwa xagga joogaa shidaysan, kuwaasaa inkaara. Bal eeg, waa been. Meeshay kugu dili lahay inay ku geynayaan. Waa kuwii yidhi diin ha nala baro ee dadkii bari lahayd asxaabtii laayay. Kuwaan iyo kuwaas waa isla mid. Aniga waxaan rabaa phase one aan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaannu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyihii ciidanka lugta waa nala joogaa, agaasimihii maxaanku idhaahdaa hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska lahaa, soo maa? Fursad baan haysanaa, nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan retreat ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin hor kicin buurigaa igu taal. Hal arrinna waa idinku darayaa: meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab, cid kastoo joogta Shabaab waa. Waayo aniga maan tago, adinku maa tagtaan, maa la joogi kartaan? Cid kastoo loogu tagaa Shabaab waa. Ilaahay ha cinqaabo ninkii Shabaab ninkii ologla ah badbaadiye. Aniga ciidamada Soomaaliya aan ahaa, militariga Soomaaliya ayaan ahaa. Hadda kuma shaqeeyo, laakiin saasaan ahaa jiri, soo ma? Inaan diyaar waxaan u ahay masaaliixda ummadda in laga shaqeeyo. Diyaar waxaan u ahay anoo da'daa jooga inaan cadowga gacan wax uga dhufto. Weliba kaana hoggaami, yaa na hoggaami, odayaad noo tahay, maxaan ku idhaahdaa, hilibka noo qal, biyaha noo shub, odagaynii noqo, odaynimo nagu horkac. Waxaan mar labaad carabkayga ku adkayna, maanta jaanisaa jira. Waan garanayaa duruuf badanu inay jirto. Maanta jaanisaa jira. Jaaniska maanta jira aan ka faa'iidaysano. Jaaniska maanta jira eeg, wax kastaa halbeegay leeyihiin. Soomaaliya yay u taqaanaa halbeegga dagaalka Shabaab? Adinkaa laydin yaqaanaa, soo ma? Yaa gacmaa jira, gacmo anu waan ka warqabaa. War gacmaha ma jarnaa? Gacmaha nala gelinayo ma jarnaa? Yaa mase qaraabanimaan ku dhaafnaa? War bahalahan haddii eeg, dagaal qabiil baa la galaa. Diinta Islaamku waxay ka qabto waa la garanaya, waa cadaab baa lagu gelayaa. War niyo ma janna lagu gelayaa halkan yaalle? Yaa mid Ilaahay kuugu dembi dhaafayo oo Sayidina Cali qoladii disha ah inta jooga, asxaabihii Ilaahay waa kuwaana. Ayaga aan layno, annagu aan isiibaansanno, caloosha ha laysu furo, ha lees cafiyo, dagaalkana ha la galo. Jihaad baan ku jirnaaye, jihaadna waa laysku cafiyaaye, dagaalka aan galno, niyadna aan ku galno. Aad iyo aad aad umahadsantii.